أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalaqaadkeennii duruustii gaagaabnayd oo duruusta Ramadaan ahayd yaan meesha ka sii wadaynaa. Maantana insha Allah Ilaahay wuxuu nooga sakhiro, naga waafajiyo mowduuc calaaqo kula weyn ayaan maaragtay wax ka soo jeeda, wax Alla nooga sakhiro. Waxaa weeye mowduuca attaqwa. Haddii taqwo bal inta maaragtay waa insha Allah waan fasiri doonaa iyo wixii nusuusoo ku soo aroortay inta Ilaahay naga waafajiyo, wa khaasatan fi lkitaab. Waxaa weeye acdamu samratin yasmiruhaa sowm, soomka muraha ugu weyn ee uu maaragtay bixiyo ama looba yeelay soonku waxaa weeye attaqwa, taqwada Eebba weeye. Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka ugu yeedhay, kuwa iimaanka maarata Alla wuxuu doonahayay inay rumeeyaan rumeeyeenow, Alla wuxuu inagu faryeelay soonkan buu Alla inagu faray si ummadihii horeba ugu faral yeelay. Marka wuxuuna inagu faryeelay Rabbi inaad ka cabsataan, oo waxaa weye imtisaalu awaamir waijtinaabi nawaahi. Soon umuurihiisa saad in badan ku garanaysaan waxaa weeye taqwooyinka ugu cajab badan buu ka mid yahay, xikamta ugu waaweyn yuu ka mid yahay. Maxaa yeelay addoonka suu Rabbi subxaanahu uga cabsan lahaa umuuraha ugu khaalisan ee ugu gaar ahaanaysan wey. Walahmiyati taqwaa, taqwada ahmiyadeeda ama umuurteeda cajaa'ibteeda weynankeeda, wasallaahu biha alawaliina waalaakhiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambaba, oo Rabbi wuxuu ihi subxaanah: walilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Rabbi wuxuu u dardaarmay kuwii hore ee kitaabka la siiyey iyo kuwii dambe dhammaan, wuxuu Rabbi amray inay maaragtay Rabbi ka cabsadaan. Dabcan soonkuna cabsidii Alle ayuu ka mid yahay, inay Rabbi wuxuu amray uga cabsadaan yeelitaankiisa, wuxuu reebayna ka joogiddiisa uga cabsadaan yuu macnuhu ku kooban yahay. Wa wasaa bihaa rasuulahu sala allahu aleyh wasalam, Alla rasuulkiisana wuu amray oo wuu u dardaarmay. Wa rabbunaa wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, hoy nabiganow Rabbi ka cabso. Culimmada aayaddan markay fasirahayaan waxay leeyihiin: dum taqwallaahi, ila nabiga calayhi salaam awalba Rabbigu ka cabsanhaye, marka saasay u qadarhayaan. Dabcan ila nabiga calayhi salaam awalba Rabbigu ka cabsanhaye, haddana waa lasii amray, waxaa laleeyahay marka dum taqwallaahi, taqwadii eebeed awalba ka cabsanaysay Rabbi kaga cabso subxaanahu wa tacaala oo sii wad. Saasaa maaragtay yaa ka mid a aayadda tafsiirka ay culimmadu u qadaraan. Wa wasaa biha almu'miniin, mu'miniintana Allah subxaanahu wa tacaala wuu amro, waa u dardaarmay. Oo Rabbi wuxuu ihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Kuwa Alla rumeeyeenow Rabbi ka cabsada, waquuluu qowlan sadiidan, qowl wanaagsan dhaha oo muwaafiq xaqa waafaqsan oo runa dhaha, oo aan maaragtay aan baadil iyo beentoona ahayn ka dhartiran. Wawasaa bihaa cumuuma annaas, Rabbi subxaanahu wa tacaala taqwada wuxuu u dardaarmay bani aadamkoo dhan buu u dardaarmay. Oo Rabbi wuxuu ihi subxaana: yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Dadkanow, bani aadamkoo dhan baa la wacahayaa, Rabbi ka cabsada, Rabbi ka cabsada. Waxaadna ogaataan saacadda qumitaankeeda waxaa weeye yanaha lulashada Ama maaragtay saacadda gilgilkeeda ama shadaa'ideeda ama ahwaasheedu waa mid daran. Haa, saacaddaas Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inii caddaynhayaa inay daran tahay umuurteedee, ka sii gaashaanta oo uga sii gaashaanta Rabbi cabsidiisa uga gaashaanta. Saasuu Rabbina subxaanahu wa tacaala dadkoo dhanna u farhaya. Waxaan maaragtay masaladan haddana aan dhex gelinayna waxaa weeye macna taqwa. Taqwada macnaheeda culimmada maaragtay aqwaasha ka dheheen aan soo koobayno waxaa weeye macna taqwa kamaa yaquulu Cali bn Abi radia allahu canhu, sida Cali radia allahu canhu arsiika in badan laga soo naqliyo wuxuu ku fasiray oo yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalisticdaadu liyowmi alraxiil waridaa min addunya bilqaliil. Wuxuu yidhi taqwadu waxaa weeye cabsi laga cabsado Allah, camal lagu camal falo kitaab wixii alle waxyiga alle, alkitaab wasunna, diyaar garow loo diyaar garoobo in daartan laga guurhayo oo laga raranhayo oo safarba laga yahay, in lagu raali noqdo adduunyada xaggeedii wixii Alla addoonka uga qismeeyey, adduunyadana maaragtay wixii Alla uga qismeeyey uu ka qaato, bahashana bahal yar oo aad u gaaban inay tahay uu ogaado, xaqiiqsadoy la yaraato, intii Alla oga maaragtay qismeeyeyna uu ka qaato. Wayaquulu min canha Ibn Mascuud radia allaahu canhu, wuxuu asagana maaragtay Cabdillahi Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay macnaheedu waxaa weeye an yudica Allaha falaa yucsaa, Allah subxaanahu wa tacaala in la adeecoon lagu caasiin, wayudkara falaa yunsaa, Allah in la xuso oon marba la halmaamin, wayushkar walaa yukfar, in Rabbi lagu shukriya mar walba oon maaragtay la diidin oo lagu gaaloobin. Wayaquulu canha Talq ibnu Xabiib wuxuu leeyahay an tacbud Allaha calaa nuuri min Allah, inaad Rabbi caabuddo oo Rabbi ku caabuddo nuur maaragtay nuurka Alle uu soo dejiyey ee kitaabka iyo waxyiga ah uu soo dejiyey korkiisa aad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ugu caabuddo, tarjuu sawaab Allah, adigoo sawaabka Alla rajaynhaya, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuuri min Allah, wixii Alla maaragtay ka cadhaynhayeena asna aad ka tagto adigoo midaas uga tegahaya daraaddeed wuxuu maaragtay waxyiga Alla soo dejiyey daraaddiis iyo Alla cabsidiisa daraaddeeda. Takhshaa ciqaab Allah, ciqaabta Allana aad ka cabsanayso aad uga tegeyso. Wa ashmalu haadihi almacaani, waxaa maaragtay macaanidoo dhan wax soo koobahaya yaa ka mida macaanida oo maaragtay huwa tacriifu Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximahullah, oo uu yidhi attaqwa waxaa uu yidhi an tajcala baynaka wa bayna Allahi, an tajcala baynaka wa bayna cadaabillaahi wiqaaya, inaad yeesho adigiyo Rabbi maaragtay dhexdiinna inaad maaragtay yeesho baynaka wa bayna cadaabillaah, baynaka wa bayna cadaabillaah, cadaabka Alle iyo adiga maaragtay dhexdiinna inaad yeesho wiqaayo, gaashaan inaad ka maaragtay ka samaysato, gaashaan aad uga samaysato, kaasoo ah bificli alawaamir wa tarki nawaahi, awaamirtii raacitaankeedii Alla amray iyo wixii Alla uu reebay ka joogiddiisa. Sidoo kale waxaa weeye Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximahullah sida uu ku fasiray macaanidoo dhanna way soo dhexgelaysaa. Taqwadana macnaheeduba wuxuu ku gaaban yahay waxaa weeye addoommuhu inay Rabbi ay uga cabsadaan wuxuu amray yeelitaankiisa iyo hoggaansankiisa, inay Rabbi wuxuu ka jooga yidhi ay ka joogaan ayagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanhaya cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa. Wayajibu an takuuna ataqwa maca almu'min, mu'minka maciisa inay ahaato taqwadu ayaa waajiba fii kulli zamaanin wa fii kulli makaanin wa calaa kulli xaalin. Mu'minka maciisa taqwadu inay ahaato ayaa waajib ah waqti waluba iyo meel waluba uu joogo iyo xaalo walba uu ku sugan yahay, inuu taqwada Alla maceeda ahaado yaa waajiba. Yaquulu sala allahu alay slam alay salam wuxuu leeyahay ittaqi illah xaysumaa kunta, meel alla meelaa joogtaba Rabbi ka cabso, waatbici alxasanata sayi'a tamxuha, wixii maaragtay kaa dhaca oo maaragtay sayi'a ama dembi ah raaci shay wanaag ah raaci, way tiraysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula macaamilo wax wanaagsan saad jecesha adiga in lagula macaamiloodo kula macaamilo. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey wasaxahu Albani, kadalika Imaamu Axmed, darajadiisana darajatu maarata huwa xasanun. Sidoo kale waacdamu zaadin yatasawadu bihi alcabdu zaadu taqwa, yaanaha Addoonku wuxuu qaato oo sahay ah waxa ugu wanaagsan ama ugu weyn waxaa weeye taqwada Alla weeye. Qaala tacaala: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Yacnaha sahay qaata, sahay midda ugu khayr badan oo la qaatana taqwada Alla wey. Wa khayru libaasin, wuxuu addoonku uu had iyo jeer uu ku dheehnaado oo uu maaragtay uu qabo had iyo jeer fii kulli saacaatihi wa xarakaatihi wa xayaatihi. Addoonku wax alla wuxuu maaragtay sida marada uu u qabo oo marashaynaado u ahaado mid qaba had iyo jeer u ahaado, midka ugu khayr badan waxaa weeye oo isku qurxiyo libaasu taqwa. Yaquulu Allahu tacaala: walibaasu taqwa daalika khayr. Haa, libaasku noocyo u kala baxayaa, mid waa cawro astur, mid waa isqurxin, mid waa isqurxin. Marka midka ugu khayr badan ugu wanaagsan waxaa weeye waa midka cabsida Allah weeye. Sida marada ile aan u qabno had iyo jeer, marada waan qabnaa haddaan bannaan joogno iyo haddaan guri ku jirno iyo haddaan jiifno, xaalo walbaba waan qabnaa. Wakadaalika taqwada Allana inay inagu beernaato oo sida aan u qabno weeyo, yacnaha fii kulli zamaanin wa fii kulli makaanin wa calaa kulli xaalin. Waxa la isku qurxiyo addoonku uu isku qurxiyo waxa ugu wanaagsan ugu khayr badan taqwada Alla weeyo, waa midda ayada. Wakadaalika waxaa weeyo libaasu taqwa daalika khayr. Libaaska taqwada waa macnawi, maxaa yeelay Daahir iyo baatinna waa leeyahay. Ila waxaa weeye addoommuhu Rabbi Daahir iyo baatin inay uga cabsadaan oo qalbigooda wax xun ay ka ilaaliyaan, caqiida faasida ay ka ilaaliyaan, xiqdiya cadaawo ka ilaaliyaan ayaa ah. Daahirkana waxaa weeye inay maaragtay afcaashii daahirka hayna inay Rabbi uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala, wa min alaqwaali walafcaali dhammaan. Suxa saa'imka ah yataqi maaragtay ruuxa saa'imka wuxuu ka dhowrsan mufdiraadkii buu ka dhowrsanhayaa, mufdiraadkaasoo u kala baxayaan kuwa oo maaragtay muuqda iyo kuwa macnawi muddata sawmihi. Wayataqi zuur wallagw waalrafath waalism, yana wuxuu ka maaragtay oo ka fiirsanhayaa oo ka dhowrsanhayaa oo iska ilaalinhayaa wixii been ahaa, wixii hadal futoosha ahaa, wixii maaragtay hadal oo qabiix ahaa, wixii reer dhaqan ahaa, wixii dembi ahaa. Fa yuxaqiqu taqwaa, taqwadiibu markaasaa ku xaqiijiya Alla, taasoo midaasoo hiya acdamu xikmatin min xikami asawmi, soomka xigmooyinkiisa midda ugu weyn ahayd. Haa, taasuu maaragtay ayuu xaaladiisu ayuu maaragtay yuu ahaanhayaa saa'imku, oo saasuu xaaladiisu ahaanaysaa. Dabcan soonku inuu maaragtay siraha ugu weyn ama cibaadooyinka ugu weyn inuu yahay dabcan macnaheeda waanu soo marnay. Walitaqwa samaraatun kasiira, taqwada waxay leedahay muro fara badan, khayraad fara badan ayay leedahay, maaragtay way aad bay u fara badan tahay. Waxaan ka soo qabanaynaa xoogow alhudaa ilaa siraat illaahi almustaqiim, siraat aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Yacnaa waxaa weeye waxay leedahay taqwadu murooyin fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah hanuun, hanuun baa ka mida, hanuunkaasoo jidkii wanaagsanaa ee Allana ambiyada iyo sadiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta kuwa jidkuu Alla ku hanuuniyey. Yaquulu tacaala subxaanah: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Rabbana subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay aayaddaas wuxuu dadka maaragtay ka cabsanhayaan muxuu Alla siiyey? Muxuu Alla siiyey muttaqiinta? Alle hanuun buu siiyey, hanuunkaasoo ay wixii wanaagga ku raacahayaan, wixii wanaaga oo khayr adduunya khayr aakhara ugu hanuunahayaan, shar adduunya shar aakharana ay maaragtay uga tegahayaan ayuu Alla siiyey muttaqiinta. Waa kuwa ka dhowrsanhayaan wixii maaragtay dunuub ahaa ka dhowrsanhayaan, Rabbi daraaddiina uga dhowrsanhayaan, wixii ma'muuraadana maaragtay falhayaan Rabbi cabsidiisa daraaddeeda. Sidoo kale taqwadu waxay leedahay oo Alla siiyey annasru waatamkiin wa maciyatullaahi alkhaasa. Macnaha taqwa dadka ehlu taqwaha Alla wuxuu siiyey gargaar, Alla wuxuu makaniyey maaragtay khayrkii wuu makaniyey, adduunyadii buu makaniyey, khayr aakharuu makaniyey.
Umuurahooda wanaag iyo khayr oo dhan buu makaniyey. Alla macooda ayuu yahay, macyo khaasa yuu maaragtay yuu u yahay liahli taqwa. Yaquulu Allahu tacaala: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaas rabbi ka cabsanhayaa muu macooda yahay, kuwa muxsiniinta ah. Muxsiniinta waa kuwa wanaagga samaynhayaan, cibaadaadka oo dhan ikhlaaskii wanaag ka samaynhayaan. Ama waxaa ka mid ah macaanida oo xadiisku uba fasiray markii ixsaanka la fasirahayo: an tacbudallah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Dabcan kadaalika ahlu taqwa waxaa maaragtay Alla siiyey oo Alla uu maaragtay uu u ballan qaaday oo uu ku magacaabay oo ayaga inuu maaragtay Alla weli u yahay, walaayatullaahi liahli taqwa, macnaha walaa-ina Alla uu tawalinayo amarkooda oo Alla uu gargaaro u yahay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala yuu u yabooho u ballan qaaday. Waxaa wahadaa sharafun lahum wa khusuusiyatun weye, waa shay khaasa oo ay mutaysteen. Yaquulu Allahu tacaala: wallahu weliyu lmuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaa maaragtay muttaqiinta ah ayuu weli u yahay oo gargaaro u yahay. Sidoo kale rabbana subxaanahu wa tacaala wuxuu u yahay dadkan, wuxuu siiyey alcilmu aladii huwa awalu amrin samaawiyin kariim. Waxaa kaloo uu siiyey ayagan dadkan ee maaragtay ahlu taqwaha, wuxuu siiyey cilmigii buu siiyey oo samaawiga ahaa ee waxyigaha, huwa almuqadamu cala alqowli waalcamal. Waa cilmigu waa midka ka horreeya qowl iyo camal, waa midka ka hormarsan weeyo, oo inaan maaragtay rabbiba la caabudi karinba ilaa bilcilmi mooyeen, qowl iyo ficil toona aan la samayn karin ilaa cilmi inuu ka hormaro mooyeen. Wahuwa baabu midda ayada, wahuwa baabu qubuuli alcamal weeye, camalkii wixii laiskaga aqbali lahaa. Yaquulu tacaala: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Yaa rabbi ka cabsada, rabbi ayaa ina barahaya, rabbi ayaa ina barahaya cilmigii iyo xaq iyo baadilkiibu ina kala barahaya saa Ilahay ku caabudi lahaydeen. Wayaquulu tacaala subxaanah: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Rabbi haddaad ka cabsataan, yaa rabbi wuxuu ina barhayaa cilmi tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatil ayuu rabbi ina bari subxaanah. Macnaha rabbi ka cabsada le, rabbi ina barhaye, haddaad rabbi ka cabsataan xaq iyo baadilkiibuu maaragtay yaa ina lii caddayn oo ina kala bari, oo wixii dadka maarata dadka ay ku ahaayeen jaahilka ay ka ahaayeen yuu idinka si gaar ahaaneed yuu inii fahansiinhayaa waxa dadka isku khilaafahayeen. Sidoo kale maaragtay ahlu taqwuhu asalaamatu min alhami waalgami waalkarbi. Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala ka nabadgeliyey hami iyo gami, walbahaar iyo tiiraanyo iyo kurbo, walbahaar weyn iyo ku yar iyo dhammaanba Alla wuu ka nabadgelinhaya. Yaquul Allahu tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Axadkii Alla ka cabsada, Allah subxaanahu wa tacaala makhraj buu siinhayaa, wuxuu kaga baxo cidhiidhigaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u yeelhayaa. Macnaha wax alla oo cidhiidhiya, wax alla oo dhiboo qabsada, Alla faraj buu ka siinhayaa. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Alla addoonkiisa waa ku filan yahay. Addoonka Alla addoonkiisa waa ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla arrisqu Alla wuu irsaaqahayaa min xaytu laa yaxtasib alcabdu. Addoonku meeluusan waxba ka malaysanaynin ayuu Alla ka irsaaqahayaa. Yaquulu Allahu subxaanah: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allah subxaanahu wuxuu ka irsaaqahayaa meeluusan waxba uusan ka malaysanaynin buu risqiga ka siinhayaa. In Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa rasaaqa. Waa min daabatin fi lardi Allah risquhaa wayaclamu mustaqaraha mustawdacaha waka'ayi min daaba. Yaa rabbuna subxaanahu wa tacaala sidoo kale kasratu alajri wa makfiratu alwisri ayuu Alla wuxuu siinhayaa, ajri badan buu siinayaa, waa u dembi dhaafayaa dunuubta. Yaquul Allahu tacaala: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra. Allah subxaanahu wa tacaala axadka ka cabsada, Alla dunuubtiisuu dhaafayaa, ajri waa u weynaynhayaa, janno Alla siinhayaa, wixii dunuuba waa ka dhaafahayaa. Sidoo kale qubuulul camal, camalkiisa ayaa la aqbalhayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu ka aqbalhaya camalkooda dadka mutaqiinta. Yaquulu Allahu subxaanah: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin.
Wuxuu Alla ka aqbalahayaa cibaadaadka iyo acmaashaba kuwa ka cabsadaan. Dabcan ayaddaas maaragtay tafsiirkeeda waa macluum wa macruuf. Ibni Aadam baad garanaysaan xaaladoodii iyo qisadoodii. Wakadalika dukhuulu ljanna yuu Allah subxaanahu wa tacaala inuu jannada gelinaya dadka mutaqiinta. Qaala tacaala: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ya kuwa ayaga maxaa maaragtay ayaga xaggee la geynhayaa? Xaggee la geynhayaa? Jannadaa la geynhayaa. Jannadii oo loo sii diyaariyey oo loo sii qurxiyey yay martinimo u gelahayaan. Waa martinimo ayn ka baxaynin weligoodba, martinimo iyo tashriif ayn ka baxaynin oo weligood ay ku sugnaanhayaan, oo kolba meelba meel ka sii sarraysa la sii geynhayo, iyo cuntaba cunto ka sii sarraysa. Allahuma nasaluka aljannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka aljannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka aljannata wanacuuduka min annaar. Sidoo kale rabbuna subxaanahu wa tacaala annajaatu min annaar. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta wuxuu ka nabadgelinhayaa, wuxuu ka nabadgelin naartuu ka nabadgelinhaya. Yaquulu Allahu subxaanah: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya suma nunaji aladiina attaqow. Meeshaa waa la marayaa sida dekeddan oo maaragtay dekadaha aad arkaysaan oo kale yaa loo dhexmari naartii. Waa sida daahirka aayadda ama tafsiirka loo badan yahay culamada islaamka ama daahirka aayaddaba waa la dhex mari. Haddii la dhex maray dadna way ku halaagsamhayaan oo maaragtay maba dhaafi karaanba, waa la qabanayaa oo dhexdaa lagu qabanhayaa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dadna waa badbaadahayaan. Kuwa badbaadahaya waa kuwa waa mutaqiinta wey. Daliilka aayadda shaahidka wey. Suma nunaji aladiina attaqow. Haa, waka. Sidoo kale alfalaaxu aladii yaqtadi alfawza bilmadluub waannajaata min almarhuub. Waxaa weeye liibaanta, liibaan bay helahayaan mutaqiintu, liibaantaasoy ku liibaanhayaan wax alla wixii la rabay, kagana badbaadhayaan wax alla wixii laga cabsanhayay. Haa, yaquulu Allahu subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye dadka mutaqiinta ah wax alla wixii madluub ahaa oo wanaagsanaa ayay helahayaan baa layidhi. Wax alla wixii laga cabsanhayeyna way ka badbaadahayaan baa layidhi. Yaana khayr adduunya khayr aakharay helahayaan, shar adduunya shar aakharana waa laga badbaadin baa layidhi. Meeshaa maxaa umuurtaa maxaa lagu heli? Taqwallah, taqwada Allah lagu heli. Marka addoon waluba meeluu joogaba Rabbi ha kaga cabsado, midaasuu ku liibaanhayaa. Dabcan cabsida Allana waa midaan macnaheeda soo maarata aan ku soo celcelinaynay. Waxaa weeye addoonka ha ogaado wixii loo abuurtay cibaado inay tahay, wixii loo abuurtay inay cibaado tahay ha ogaado. Yaquul rabbana subxaanah: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Waad arkaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala jin iyo insiga wuxuu abuurtay waa cibaado. Risqi iyo shaqana kama rabo, risqiga asaga u sakhiro, u sahlay, u daadiyey. Marka waxaa weeye keliya Rabbi inay caabudaan, wuxuu amray ay ku caabudaan yeelitaankiisa, wuxuu ka reebay ka joogitaankiisa ay ku caabudaan. Taasaa laga rabaa addoommaha. Haddee soonkana waa ogsoon tihiin, cibaadooyinka ugu waaweyn buu ka mid noqday. Waa cibaado cajiibood ogsoon tihiin oo aad garanaysaan xadiiska Nabiga sal uu yidhi: yaa assawmu lii wa ana ajzi bihi. Soomkii aniga ayaa iskale oo anaana ka maarata ka jazaynhaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Soonku xaaladaa darajadaasu qaadanaya. Nin walba ha ku dadaalo, wa khaasatan fii ayaamina, wa khaasatan fii ayaamina. Nin walow Rabbi dembi dhaaf ka dalab, kuwa loo dembi dhaafa inaad gasho, kuwa loo dembi dhaafa inaad gasho, bal maaragtay aad isku miiqmiiq, aad ugu dadaal. Allaahuma akfir lii dhe, sujuudda ku dhe, meel walba ku dhe, ku badi maaragtay ducada iyada: Allahuma akfir lii, allahuma akfir lii wataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim, allahuma akfir lii wataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim. Middaa ku celceli intaad sooman tahay, markaad afurayso, markaad sujuudsan tahay, intuba ku celceli. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalahayo oo maaragtay ballantaasuu Rabbi inoo qaaday. Ka masalada ayada ha la badiyo oo ha lagu celceliyo. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, ayadna ha lagu celceliyo, hana liscafiyo walaalaha dadka muslimiinta ahow, iscafiya oo isjeclaada oo maaragtay diinka oo la raacaa la isku jeclaada, oo maaragtay xaaladiinna xaalo islaam ka dhiga, xaaladiinna xaalo islaam ka dhiga. Islaamka ayaa wax wanaajiya.
Islaamka ayaa wax wanaajiya, islaamkaoo laga tagana waa lagu xumaadaa. Marka ogaada, islaamka haddaan raacno waan wanaagsanaanaynaa, islaamka haddaan ka gudnana waa xumaanaynaa. Xaaladda ina haysata wax alla wixii dhiba oo xumaan oo jirana sharciga oo laga guday weeye macnaheedu. Midda ayada ha la ogaado. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka oo inaga aqbalo cibaadaadka, siduu inoo soo Ramadaan inoo waafajiyey, inoo soo gaadhsiiyey. Yaan Rabbi uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo maaratay inoo taam yeelo, inoonana aqbalo, maaratay inoona dembi dhaafo. Taasaan Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Xalqadeennina meeshaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma ashhadu an nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wassalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.